Qabiilka Ilaahay wuxuu noogu abuuray dhaxalka marka xoolaha la dhaxlayo in qofka ayagiisa, dadka u ehelkiisa, qaraabadiisa la ogaado. Guurka markuu qof guursanayo inuu ogaado qabiilku guursanayo si ahaayeen dhaqankooda iyo waxaasiito. Marka qabiilka Ilaahay waxyaalo badan oo fiican ayuu noogu sameeyey. Ma ahan in aan isku gumaadno ama xaqa iyo ummadda cadaaladeeda aan ka doorbidno markasta qabiilka. Marka walaalayaal, sheekada aan soo gagabaynayno, aan xoog saarno, waxaa waaye midnimada Gaaris, iyadoo Gaaris oo mid dad walaalo inay wada qabsan karaan. Saa ogtihiin, qabiilo ilaa 47, 48 waddankan ku nool, Soomaalina waa hal. Marka haddaa fiirsid 47da county ee waddanka ku nool, countiyaasha ugu liitaan waa shanta county oo Muslimiinta ay xukumaan waddankan. Waxaana keentay cadaalad darri iyo dhibaatada ummadda lagu samayn hayo ay Ilaahay meeshaas u geliyay. Maxaa yeelay nin gaala kaa horumari maalin kasta, performancekiisa iyo horumarkiisa kaa horumari, adina waa u liidataa. Dhibaatada meesha naga haysato ma ahan inaan dhaqaale helaynin, ma ahan inaan dad waxgarad iyo khibrad haysto ee xukumaynin oo jagooyin haysanin, laakiin waxaa waaye aasaaskan ku aasaasan khalade. Mar ilaa foundationka aan saxnana wax noo hagaagaya ma laha. Marka waxaan meeshan isugu imaanay inaan isku dabaridno foundationka ummadda in la saxo, idinkana inaad garab noo noqotiin oo wixii tala iyo tusaalena.